Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Su-aal waxaa jirta muhiim ah oo isoo weydiiyey mid kamid a daawadayaasha ugu xiran, oo runtii su-aashaas oo ugu qasabtay inaan muuqaalkan sameeyo. Waxa uu yidhi: "Aniga qalbi jab ayaan dareemaa, mana awoodo inaan istikfaarsado gebi ahaanba. Ididiiladeeda way dhuntay, rajadeeda adduun iyo aakhira aan leeyahay way dhuntay." Haddaba jawaabtan aan qofkan siin doono adiga way ku anfacaysaa, noloshaada wax badan ayay ka bedeli doontaa. Muuqaalka ila dhammayso, waayo jawaabta wax badan oo badan ayaad ka faa'iidi doontaa ee qofkaasi isoo weydiiyey. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Dabcan channelka waxyaalo badan oo muhiim ah, noloshada wax ka bedelaya ayaan uga hadlaa. Like-ta inay yartahay ayaan arkaa dhowr mar, marka mar labaad ayaan ku celinaya, like-ta loo badiyo si wanaagga dad badan oo u gaaro. Haddaba walaalkayga aan jeclahayo, walaasheeda qaaliga ahay ee i wada dhegeysanaya hadda aan kula hadlayo, ma dareentaa marka qaar oo qalbigaaga in ma ku soo dhacdaad wax rajo inaadan lahayn? Dembiyadaada culays ma kugu noqdeen gebi ahaanba? Oo ma dareentaa inaad caajis ka tahay hadalka qiimaha leh ee ah astakfirullah, kelimadaas inaadan soo qaban karin oo caajis uu kaa saaran yahay marka qaar? Ma dareentaa? Ma isku daydaa marka qaar inaad inta gacmahaaga aad taagato, Allah subxaana watacaala aad ka barido dembi dhaaf inuu ku siiyo, laakiin qalbigaaga ay ka buuxaan culaysyo badan oo diidaya inaad istikfaar la imaadid? Waa laga yaabaa su-aashan inay adiga kugu socoto. Dhowr mar ayaa la isoo weydiiyey. Wax culaysa ma jiraan. Wax yar istaag oo dhegeyso, dhagahaaga isii, mashquulka faraha badana jooji, si fiican ay dhegeyso, maxaa yeele jawaabta wax badan ayay kaa bedeli doontaa. Fideogan iyo muuqaalkan adiga ayuu kugu socdaa si gaar ah, cid kale kuma socdo. Waa mid ka mid a fariinta uu iisoo diray mid ka mid a daawadayaasha ugu xiran ee 30,000 ee kor u dhaafaya xaggiisa iga soo gaartay. Waxaana uu iisoo qoray oraah yar oo qiimo leh oo uu leeyahay hadalka yar ee soo socda. Waxa uu yidhi: "Aniga waxaan dareemaa niyad jab weyn ayaan dareemaa. Waxaan rabaa, waxaan doonayaa mar kasta inaan istikfaarsado, laakiin ma awoodo. Waxaan dareemaa marka qaar culays oo runtii meel uga yimaaday aan garan la'ahay oo qalbiga iga saaran. Waxaaba u malaysaaba in uu shaydaan uu leeyahay: 'Carabkaaga qabso, carabkaaga qabso, dunuubtaada way bateen, rajana Ilaahay agtiisa kuma taalo.' Markaas ayaa waxaan dareemaa inaan aniga dhan albaab ii furneen, tooba ii furneen, istikfaar laigaga baahneen, maadaama dembiyadu ay aada u bateen, maadaama culays badan qalbigayga ka dareemayo." Qofkaas waxaan leeyahay iyo qof kasta oo la mid ah oo culayska noocan dareemaya ee hadda i daawanaya, ama dalka ha iga daawado ama dibadda ha iga daawado, waxaan leeyahay arrintaas adiga keligaa ma ahan, laakiin waa xaalad uu marayo, waa buundo uu marayo qof kasta oo khayr doon ah ama wanaag jecel ama in Ilaahay subxaana watacaala u dhowaado uu rabo, qof kasta oo raba in uu ka baxo dembigii faraha badnaa ee uu faraha kula jiray, laakiin raba inuu noqdo qof nadiif ah oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u dhowaada. Waxa ugu horeeya aan ku leeyahay waxa ay tahay, waa inaad dareentaa qalbijabkaasi ee ku soo gaaray ee adiga aad dareemaysa shakhsiyan inuusan caddeyn u ahayn inaad Allah subxana watacaala ka fogaatay, laakiin waa calaamad aniga shakhsiyan aan ku tilmaami karo in qalbigaaga uu nool yahay, qalbigaaga inuu rabo inuu noolaado, inuu Allah subxaana watacaala u dhowaado. Weliba waxaad ku taagan tahay wadadii saxda ahayd ee aad ku dareemaysay, ku murugoonaysay, Ilaahay subxaana watacaala aad ugu dhowaanaysay. Xitaa qalbigaaga hadduu yahay mid dhintay, dembigiisu aada u batay, ha murugooni horta gebi ahaanba, maxaa yeelay waxaad leedahay wax badan oo farxad ah runtii muuqaalka dhexdiisaan kugu sheegi doono, laakiin kaa qarsoon. Laga yaabo dadka qaar inay ku yidhaahdaan: "Adiga dembigaaga aada u badan yahay, suuragal maaha." Si kooban haddaan usoo koobo, dareenka ku saabsan inaad keligaa ku tahay arrintan kuguma filna, laakiin waxaa kuu muujinayaa inay arrinta kuu tahay bilow cusub oo weyn. Laakiin saddex tilaaban kuusoo wadaa. Qofka arrintan ay haysato, saddexdan tilaab haddaad raacdo, wax badan oo isbedela waa dareemi doontaa biidn Illahi tabaaraka watacaala. Waa aniga fikradeeda. Haddii kuwo ka fiican aragtana, dabcan isku day inaad ku dadaasho. Tilaabta ugu horeyso, naftaada ha cadaadinin. Maxaan ka wadaa? In badan Oo annaga naga mida waxay u maleeyaan in istikfaarta aan laga aqbalaynin ilaa qofka inay ilinka timaado, qofka inuu khushuuc aad u daran oo xaddhaafa uu la yimaado, qofki inuu maxay ahayd waddo dheer soo maro, culays badan uu qofka isa saaraya. Laakiin xaqiiqada dhabta ah, kelimadda ah astakfirullah, kelimadda ah astakfirullah, haddii qalbigaaga si sax ay uga soo baxdo, xitaa adoo qalbi jabsan oo ilmeynaya oo dembigaagii la naxsan, la argagaxsan, kelimadaas astakfirullah si daacadnimo haddii kaaga timaado, Ilaahay agtiisa wax weyn ayay ka tahay. Wallaahi, Ilaahay agtiisa qiimay ka leedahay, way weyn tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man lazima alistikfaar." Xadiiskaas dhowr mar muuqaalo badan waan ka sheegay, waana ku celinayaa. Hadda waxaan la hadlayaa qofka qalbigiisu u jabsan yahay ee iska dhaadhicay dembigiisa inuu badan yahay ee istikfaar waxba u taraynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii istikfaarta joogteeya, waa hal maalin ah joogteen, Ilaahay subxaana watacaala faraj ayuu u furaa. Cariir walba uu ku jirana Ilaahay subxaana watacaala meel ayuu uga saarayaa, meel uusan filayna Allah subxaana watacaala wuu ka arsuqayaa. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam been ma sheegayo. Annaga ayaa dadaalkeenu xun yahay. Fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin qofkii dhaha astakfirullah isagoo oonaya ama xaalad gaara ku jira, ma dhihin. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lazima alistikfaar", qofkii joogteeyaa la yidhi. Marka joogteyntu waa muhiim, waa waxyaabaha la isku dhaafay, waa waxyaabaha dadka qaar ay marnaba xitaa niyaddooda kusoo dhacaynin. Joogteynta istikfaarta macnaheedu ma ahan inaad ku celiso maalin walba 1000 oo astakfirullah, 3000 oo astakfirullah, 30,000 oo astakfirullah ku celiso. Laakiin macnaheedu waxa waaye waa in istikfaarta noloshaada qayb ka mid a aad ka dhigtaa, xitaa haddii aad aad u mashquulsan tahay, waqtigaaga qayb ka sii istikfaarta oo joogtay. Maanta 1000 bisaan dhahay macnaha ma ahan, laakiin waxaa la rabaa inaad mar walba joogtayso. Tilaabta koowaad marka waxaa waaye haniyo jabin. Tilaabta labaad ama qodobka labaad ee muhiimka ku ah, waxaad la dagaalantaa codka gudaha kasoo yeeraya ee qalbigaa kasoo yeeraya. Waa qofka waxaan la hadlaya qalbiga jabsan ee ilmeynaya ee iska dhaadhiciya in uusan istikfaarta maanta boos ugu banaaneen. Codkaasi ee gudahaaga kasoo yeeraya ee ku dhahaya: "Faa'iido ma lihid adiga oo kale, Ilaahay dembiga adigoo kale kuma dhaafaayo, adiga waxaa tahay kan dadka ugu xun ayaa tahay, toobadaasi loo aqbala." Codka noocaas ah ee qalbigaa kasoo baxaya ee ku soo gaarayo meel iska dhig. Adiga ma tihid qofkaasi. Qofka hadlaya adiga ma aha, laakiin qofka saas kugula hadlaya waa shaydaan. Shaydaankaas waxa uu Allah subxaana watacaala uu qur-aankiisa noogu sheegay oo Allah subxana watacaala leeyahay: "Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawatu waalbaqdaa wayasudakum." Aye, maxaa ku xigay? Can dikri illaah. Inuu dikriga Ilaahay subxaana watacaala kaa jeediyo ayuu mar walba rabaa oo diyaar u yahay. Isaga marka ma khusayso, shaqadiisa maaha dembi ku dhac ama ha ku dhicin. Laakiin waxa keliya uu shaydaan danaynayo oo uu aada u jecel yahay ayaa waxa ay tahay in ididiiladaada adduun iyo aakhira aad leedahay inuu baabi'iyo, tirtiro, dikriga Ilaahayna aad ka tagto iyo istikfaartii inaad faraha ka qaado. Markaas haddaad asaga u hogaansatid, waxaad dareemaysaa inaad tahay qof qalbi jabsan, qof isdhiibay. Laakiin ana waxaan ku dhihi karaa hal erey oo ah: iska caabin samey. Hal kelimad oo keliyana go'aan ku qaado, kelimadaasoo ah "Yaa Rabbi" dheh, Rabbigeygiyo. Kelimadaas keligeed ayaad Allah subxaana watacaala ugu dhowaan kartaa adoo niyadaada nadiif kuu tahay. Waa kelimadda qiimo badan. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku maqlayaa, Allah subxaana watacaala wuu ku ajiibayaa si kasta uu qalbigaaga dembi u galay, si kastoo ay dembiyada u badan yihiin, ha quusanin. Qorshaha labaad ama tilaabta labaad, codkaaga gudaha ka soo baxaya ee shaydaanka uu ku hadlayo dheg jalaq ha u siinin. Istikfaarta u soo carar, dembigaaga si kasta u badan yahay. Qodobka saddexaad, tilaabta saddexaad ee aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay: ogow inuu Allah subxaana watacaala ku jecel yahay adoo wax walba sameeyey. Adoo wax walba sameeyey inuu Allah subxana watacaala ku jecel yahay ogow. Dhegeyso aayaddan Qur-aanka Kariimka ah oo ku celceli mar walba, qalbigaagan u sheeg. Waxaan la hadlayaa qofka qalbiga jabsan ee iska dhaadhiciyay inaan marnaba Allah subxana watacaala u dembi dhaafeynin. Ilaahay subxana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay aayadda si fiican u dhegeyso: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu Calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Haddaba waa fahanta umalaynaya aayaddaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin marka laga reebo zinada adiga ah gashay. Bal fiiriya, zinada adiga ah gashay marka laga reebo kuma dhihin. Ma dhihin dilka iyo waxyaabaha kale ee qaabdarada aad geysatay marka laga reebo kuma dhihin. Beenta weyn ay sameynaysid marka laga reebo laguma dhihin. Laakiin Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, bal wuxuu yidhi jamiican, dhammaan dembiyada oo dhan waa lagu dhaafayaa. Xitaa haddii 1000 dembi ama 100 dembi ay kaa dhacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala marka 101 ay kuu tahay oo usoo laaban kartaa. Marka Ilaahay soo kuma jecla? So Ilaahay xaggiisa xumaan haddaad ka samayso iyo haddaad wanaag ka samayso, markasta Ilaahay wuxuu kaa jecel yahay inaad usoo laabato xaggiisa, usoo laabo, usoo carar. Xitaa haddii muraad horteeda istaagto oo naftaada aad liido, ogsoonow Allah subxaana wa tacaala waxa uu qiimeynayo waa qalbigaaga. Ilaahay qalbigaaguu fiirinayaa, waxa ku jiro qalbigaaga ayuu daalacanayaa isagoo og. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu dembi dhaafayaa si kasta oo dembigaaga u badan yahay. Keliya adiga go-aan qaado, toobadii nasuuxada ahayd ee culummadu ay sheegeen la imow oo si saxa ula imow, toobatu nasuuxa. Bal YouTube-ka ka raasi culummada iyagoo ka hadlaya. Kadib waxaa kuu soo baxaya marka go-aankaas markaa soo qaadatid oo iska soo dhaqdo dembiyadaadii oo halkaa kusoo dhammaysid gebi ahaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu dhaafaya dembigaaga. Walaalkayga aan jeclahay, walaashayda aan jeclahayey, waxaan ku leeyahay ha dhihin aniga ma awoodo istikfaar, laakiin waxaad tiraahdaa taa beddelkeeda aniga waan istikfaarsanayaa inta awoodeeda ah. Aniga waan daalay, istikfaarta waan ku daalay ha dhihin, laakiin waxaad tiraahdaa aniga waan ku dadaalayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada kheyrka ha kuu furo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigaagii hore iyo kii dambeba Allah subxaana wa tacaala ha noo wada dhaafo, aniga iyo adiga iyo inta i daawanayso oo dhan. Ku celceli, waxaad ku celisaa astakfirullah, ama waxaad ku celisaa allahuma kfir lii, ama siiqooyinka kale istikfaarta ku celi. Waxaad arki doontaa insha Allah in wax badan iskaga kaa bedelaan. Muhiimaddu waxay tahay Ilaahay xaggiisa usoo laabo oo si fiican ay dhegeyso muuqaalkayga. Ereyga ugu dambeeyo ee aan kusoo gebagabeynayo, aan la hadlayo qofka qalbiga jabsan ama istikfaar ka daalay, waxaan leeyahay inta aan nooshahay, inta aan nooshahay fursadda hortaaday taalaa. Dembi badan a gashay, laakiin fursaddu waa ka hortaalaa. Ilaahow dembigeena, khaladkeena iyo gafkeena iyo geerideena ha kulminin. Ducadaas dabcan waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxana wa tacaala anigana iga aqbalo, adigana Ilaahay subxana wa tacaala khaladkaaga iyo gafkaagana Ilaahay makuu kulansiiyo. Waad ku mahadsan tahay haddaad intaa ila soo gaartay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Qalbigaagana Ilaahay ku xir. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan wada cararno, istikfaar sax aan la nimaadno. Ilaahay wuuna jecel yahay, qofku jecelna lagama cararo, waa loo cararaahe lagama cararo. Muuqaalka haddii aad ka heshay oo wax badanna ka faa'iiday, asxaabtaada u sheergaray. Qof aad ogtahay inuu qalbi jabsan yahay, Ilaahay xaggiisa ka quustay ama dembigiisu dhex dabaalanaya mar walba, haddaad ogtahay qofkaasi gaarsii. Sidoo kalena asxaabteena ka mid noqo. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabo niyadeena wanaajinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhaweynaya. Waad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.